Adigana kuuma naqaano wax la yidhaha Somaliland layaa ma naqaano. Waxaan u naqaanaa beel yar oo Isaaqa oo ka carootay Soomaali oo laba magaalo oo Burco iyo Hargeysa joogto oo intaa 35 sannadood ku wareegaalaysanaysay baanu kuu naqaanaa.
Inaad yaraan dhamaysto soo dhigay, inaad soo dhigay.
Ama beel ahaan haddii la yidhaahdo beesha Isaaq iyo beesha Dhulbaantaa kulmaya, waa macquul. Wax la yidhaha maamuladan ama meeshaba laga saaro. Haddii aad la timaado wax yar oo aad soo macmacatay oo aad maaragtay aad soo samaysatayna, dee kaa midkii la mid ahaaba Kooriya loo leeyahay waqooyi bari. Haddii kalena Sideenaaba haynoo ahaatee, waxbaba yaynaan heshiinay.
Ma inaad soo gabagabay.
Heshiisku makhasabba horta? Waa maxay heshiiskana un aynu ka hadlaynaa? Anu maba qababa in la heshiiyaba, kaba soo qaad ra'yigayga aniga. Haddaynu halkaa kala joognaba, anu waxaan qabaaba, waxaan u malaya qoraxdoo galbeed ka soo baxda unbaa dadkan heshiinayaan, waayo meeshay kala taagan yihiin baan arkaa xaqiiqiyan marka runta laga hadlo.
De SSC annagu waanu ogolaanay, soo moogid, annagu waanu ogolaanay.
Waayo doodii saaxiib anaa soo dhigin baa laga dhex galay jiro.
Hadalka ma xamilaaniyo anigu waxaan
Ma iga dhex aniyo SSC saaxiib way ka dhex gashay daaraha lahaa soo.
Dhegeysta dee wax yaroo, waynu aad baynu u kala fognahay. Anigu waxaan ahay midigtaa fog baan ahay, adiguna midigta kale fog baa tahay. Isuma iman karno, mana heshiin karno. Waa xaqiiq baan kuu sheegayaa. Ma qabo in ay baantay iyo beesha Isaaq intaad maamuladaba ka tagto inay heshiis meeshaas ka dhacayo. Anigu ma qabo. Waa runta marka laga hadlo, wallahi xaqiiyan Baaruud xajiye waxbaa soo qoray. Wallahi xaqiiqda marka laga hadlo, dadku in aad been lagu noolaado oo ikhyaali la isu sheego maanta dhan, waxaa ka fiican xaqiiqda in la isu sheego. Haddii cid kastaa timaado, cid kasta, waxaa berigii Xamar ay 93 soo ma ahayn, waxaan u maleynayaa malaa 50 dowladood baa tegey, nabad baanu ka samaynaa bay yahay. Dadku iyagu nabadda haddeeyan rabin, nabaddii waa u socon weyde. Dadku nabadda iyagu haddeeyan rabin, nabad ma dhalato, xaqiiq markaynu ka hadalno. Marka waxay u eg tahay meeshan nabadi kama soo socoto. Waa runta marka laga hadlo. Haddii 5000 oo dowladood timaado, iska daa cid kale, wax kastaba hadday yimaadaan halkaa, gobolladaas hadday yimaadaan, dadku haddeeyan ka soo go'in nabadan ma heshiinayaan. Weliba khaasatan mowqifyadan la kala taagan yahay. Anigu taan taaganahay waxaan qabaa inaad beesha Isaaqee Soomaali ka mida aad ahaydeen, sidiina aan idiin arkaa, idinkuna qaabkan aad u dhigaysaan baan arkaayo, waynu kala fognahay. Marka waxaa wanaagsan dadku hadday sidaa yihiin inayan doodinba oo ay banaankooda kala joogaan. Maxayna dhex yaalla? Wax allaale waxayna dhex yaalla ma xabad baa ina dhex taalla. Xaqiiq marka laga hadlo, xabad baa ina dhex taalla. Dhafoorkaas aynu isku tooganaynaa, waxbana heshiin mayno 100-ka sano soo socda. Anu waxaan qabaa inaan la heshiinaynba. Waa runta marka lasu sheego. Haddii kalena dee waxaa la wareega maamul Somaliland baa jira iyo kanaa jira iyo kanaa sidana iyo war waxaas wax soconaya maaha. 30 iyo intaas intaaba dadkani way ishaystay, marnaba heshiis kama dhicin. Waa markayn runta ka hadalno, marnaba 1991 sidii halkaas xabadda 88 ba ka soo qaadna ilaa iyo 88 ilaa maanta. Soo noqda halkaa inoo kala joogto, war nin waliba meeshiisaas ku filaatay dee xabadda aan isla dhacno.
War bal u kaadi.
Hadalka aan wareejiyo andha ka farow.
Hadalka jiro waa ma soo dhigin be maxaa?
May waa hadashay, mud yara gal.
Jirow hadalkaysii dee waaba lulooday sana caawa dhan u fadhiyey.
Mahada waan kaaga
Waa ku dhiibaya, waa mahada, waa ku dhiibaya.
Laba jeer baad igu dambeysay, anna waan ku dambeeyaa.
Dabla
Horta niyow Meeshaan anigu la rabay dooda ama meeshay tahay way ka lexleexanaynaa.
Ii kaadi.
Walaal, waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa markii gacantaadu ku bugto, ma aragta, ay goosato weyn kaa soo baxdo, haddaad farta saartid way ku caabaqaysaa, way dhimanaysaa. Marka waxaad moodaa labada qoloba bartii aynu dabiibaynay in xoqayaan. Waynu isdilay, mabaadi kala durugsan baa laysku hayaa. Mabaadidaas xoog bay u kala durugsan yihin. Mar waa siyaasad, mar waa qabiil, mar waa taariikh fog oo in Cabdilxasan ka imanaysa, mar waa taariikh fog oo dowladdii kacaanka gelaysa, mar waa taariikh dhow. Wixii 120 taariikhooda labaduba mid kastaaba ay cudur tahay ayaa isweheshanaya oo ay sababtay dowlad xumadii 60-kii ilaa 1991-kii intii udhexaysay sababtay. Marka dambena waa laysku dhadhacaya, waa laysku dhacay, dhibaataa dhacday, generation generation buu ka dhaxla. Tiibaa markaa ururtay oo quruntay, markaa qole xoqaysa. Anna waxaan leenahay lama xoqaye, ka daaya, ha xoqina, balaayaa dhacday. Waxaan anigu leeyahay rayigayga, Inaynu maanta wada hadlayno, anigu waxaan ogay 7 bilood ka hor maynaan wada hadli karin, oo iska daa guriga in la isugu yimaadee lamaba sheekaysan karin. Marka imaka inaynu wada hadallo oo dhallinyaradii inagu wada hadallaaba wax weynaba marka loo ego wixii dhacay. Marka hadalkan iyo naro, marka inagoo wada hadalkii isugu nimi, haddana in dadka wax laga tirsanaya ay uga daraan oo meeshii meel ka xunba taabtaan waa mucjiso. Marka aniga waxay ila tahay ra'yigayga, maxaad Xasan ku diidantiin bay su-aashu inaan hordhigayahay. Waana su-aal loojiga, waana su-aal macquul oo dhaba. Waxaan ku diidanay heshiis baanaan ahay. Ninkaad heshiiska tiim adiga iyo oo maanta waqooyi bari jooga iyo Xasan isku meel baa noo taagantiin. Labadiinuba waxaan difaacaynaa weerar ku tiin, waxaan difaacaynaa oo aanu doonaynaa inay Soomaaliya laba dowladood noqoto. Adiga iyo isaguna waxaa ka midaysantihiin inaad midnimada iyo unitkii aad isku keentaan. Taas baad marka halka markaa idinku isku jalaatiin. Marka annaga yaa nala jala ah? Annaga Siciid Deni baa nala jala ah imanka.
Waa garda. Ninka waa dhiiqaysan, madaxweyne xataa ma noqonayo ninkaas.
Ojiro waxa meesha dada waxba meesha dad baad soo saartay nafis ka dhiganaya.
Daay, Ma dablo waa macquul ee baadaaye dadku nin waa dhiga dabla waa macquul oo nin oday weeye, qofka fikirkiisa lagu ixtiraamaa. Marka dabla waa daaye namaha dhaliya saxaytame.
Shalayto Ismaaciil Cumar Geelle nala jala ahaa, Xasan Sheekh baa nala jala ahaa, waa naga qaateen. Imika idinkaa isku jala tihiin. Marka annaga waxaa imika annaga noo odaya oo noo xadhiga Deni.
Iyo jex wallahi isaaq waa jooga wallah iyo jexo ku dar, jexona ku dar, jexo ku dar iyo geelel.
Kalo noo jala ah Cagjar iyo odayada wato. Anaga jalahayaga waa naqaa marka baasharta marka jalaha iyagu waa kaa, idinkana jaliinu waa kaa, moogta isku jala jalaynu ma garanaysa. Horta jalaha ayaa yaqaana, jaalaad garanaysaa. Marka kafta wanaagsan.
Waa xidha umalanaya qof xidhaa.
Dablo ma warku intaas ku leeyahay Xasan Sheekh Deney annagu horta Deney dee Deney ilaa afterno horta meeluu Deney xuduudkii Soomaalida inuu ka gudbay baan anagu aragnaa. Horta Deney anagu waxaan u aragnaa inuu ka gudbo xuduudkii Soomaali. Maanta Deney wuxuu marayaa xaafadiisa hoose inuu yidhaahdo qayb ha la tirtiro oo ciidamada militariga Puntland qayb ha la baabi'iyuu marayaa.
Mahada loo dhiibo, mahadow adigana mahadno waan la dardaarmaya mahadow.
Mahado sida.
Mahadow wallaahi soomaan dhaaran. Siyaasadda inaga daayaba iyo qabiil dowladaha iyo maamulada inaga daayaba. Nimankaa harti halkaa fadhiya inu martida una guri qolkooda aynu joogno ee aynu weliba caayayno ee waxayna kala gala ee aad og tihiin waa gobonimo. Waynu wada shalay maynaan wada hadlayn magacaysa qol isku buruuriyo wada isdilay. Inaynu jiir la sheekaysanno iyo undercover iyo SSC aynu wada hadallo, iska daa inuu wax wada yeelanno, iska daa inuu wax wada qaybsanno, inaynu meel madala kursi ku wada fadhisan wada sheekaysanaa wax fudud maaha. Xaggoodaana ka timi, iyagaa qolkan leh, gogoshan iyagaa leh, iyagana marti u nahay, way sharfan yihiin. Inaan cayno waxay aaminsan yihiin waa inaan ugu yeedhnaa. Waqooyi bari baa laydhaa midnimada Somaliland way doonayaan, wixiinana way kasoo horjeedaan. Anta waa aqoonsano, waayo ninku sharfay gogoshiisa laguma kaajo. Eegnaadeen haddaynu doonayno Dhulbahantay inaynu cayno maamul goboleeda naga daaya, intaynuba isracno qol aynu furano sidan jiir halka aynu kasoo cayno nimankan, halkaa inaynu kasoo cayno waxaan doonanaha inaan magarba markaa mahad si aan fadhigu inooga xumaano, annaga aan qosolku inooga xumaano. Meeshay dhibatay ha marine, waxay aaminsan yihiin wax qayb ka mid a uga tag.
Xasan ma bahdaylaa tahay aan kula kaftame.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin dhalinyarada. Ninkaas de waa ila dardaarmay. Ilaa horta waa sharfan tihiin, sidaa uu sheegay way jirtaa. De waxay qolka waa ku sharfan tihiin maadarayaal. Horta meesha waynu kaftamaynaa, moogtahay. Waxba hadda inaga gacanta nuguma jiraan, shacabkaas una iska kaftamaya ee Soomaaliyeed sharafta leh. Waan soo dhaweynaya kaftanka, waa soo dhaweynaya. Niyo horta sideedaba waxaa fiican qofku markuu hadlayo inuu hadalkiisa hagaajisto oo maaragtay de qofna cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad ku gaftaa ceeb weeye. Qofkana geed haddaad ugu timaado meel kale iska daa, inaad ku ixtiraamto xaq buu u leeyahay. Ee geed hoosta haddaad qofka ugu timaado inaad ku ixtiraamto waa waajib weeye. Marka inaad irto dee waa soo dhaweynayaa, moogtahay, wixii qofku in la iswaaniyo, wixii xun la iska waaniya waa muhiim, waan soo dhaweynaya. Intaa waxaan kaga gudbayaa laba qodob.
Laba qodob waxa weeye, mid Xasan Sheikh waa weeyaan, hadduu inoo yimaado maxaa ku diidantihiin? Qodobka qodob kale waxa weeye aan isdillo, kaana waa isdul taagaya. Horta aan isdillaan ku horeynayaa. Adduunkan cid kastoo isdishaa, cid kastoo isdishay, bal u fiirsada. Waxaa isdilay dowlado badan baa isdilay, waa ogtihiin adduunka wixii ka soo dhacay. Waa laga heshiiyey. Maanta haddaad u fiirsato dowladihii isdilay, anigu hadda halkan ka tiriyo, ciiddaasi ka badan yahay, qaar ba iswarshiday, waa laga heshiiyey. Fahamtay? Maanta waxaa heshiis la dhex dhigayaa oo maanta uba socday heshiiskii Israa'iil iyo muxuu ahaa Falastiin, inagoo ku dagaalanay ciidan yaroo systemkii markaa meesha uu maamulayay iyo beel islaayey. Maanta in la yidhaahdo maxaa waanu ka heshiin kari weyn, waa inagu ceeb bay nagu tahay, waa inoo caqli xumo, rayi xumo wey. Anu waxaan leeyahay, war wixii wax inoogu hagaagay nabada, wixii wax inoogu hagaagay nabada, wixii wax inoogu hagaagay nabada, labadaba halkan aan dhigano oo wixii aynu ku heshiinay kale aan ku heshiino. Anigu nabadda waa soo dhawanaya 100%. Sababt ku tahay, war adduunka nabad wax ka waa nabaddu waa nolosha koowaad wey. Waxa Soomaali saa u galayna waa nabad la-aan wey. Marka waxaan leeyahay ta nabaduna taa wey. Xasan Sheikh, waa ogtihiin maadeerayaal, Somaliland systemkeedu waa ukuna qarxin. Eg, ukuntu marbaa jirta shimbirtu ku fadhido aanay qarxin. Waa meeshaa aan qarxin weli aanu ictiraafka la raadinayno, adduunka aanu bandhigayno, ayaa ida naga hayno Maraykan, Etoobiyaay, babaay, marba meel waa arkaysa. Halgan baanu ku jirnaa dee, ilaa ragga libintiisa lama qaso. Inaad eri adigu iga soo horjeeso diidoo dee waxaad doonto taageer, xor baad dee tahay, adiga mowqifkaagaad taageersan tahay oo fuushanta. Marka anaan kuguba haysan mowqifkaaga, eeg hadda, haddana waxaad ogaataa inaan mowqif saaranahay ah oo hami ilaahay oo hankayga iyo howlada meeshay ay ku howlayiin waad aragtaa oo kuu muuqata inaan maanta ictiraaf adduunka u bandhigayo oo hala aqoonsado laleeyahay. Adduunkii dowladihii u waaweynaa maanta ii soo hogteen oo eegayaan oo leeyihiin aan ictiraafno, oo ay iska weydiinayaan oo arkaysaan. Marka taasaa inaad maanta inaan maaragtay Xasan Sheikh la hadlo aniga aanay ii suuragelin, ama inaan wax weydiiyo ama inaan maaragtay wax isugu nimaadno aanay suuragal igu ahayn. Adna ta maanta kuu diidaysa inaad maaragtay SCC u diidaysa ama Waqooyi Bari u diidaysa inay Somaliland la fadhiisato, iyana waxay doonaysaa inay dhiigarayso iyadoo ah maamul la siman oo halkaa degan oo federaalka hoos taga. Iyana waxay leedahay adna federaalkaad hoos tagtaa, laba maamulo siman baynu nahay. Saasaanay markaa u suuragelaynin. Marka waxa weeye, ibturo waa tane yaa afkaradinoo, yaa afkaradinoo, yaa afkaradinoo waa maaray. Aan isdullo maxaabiista, aan maxaabiistina aan layno. Dhulbahanta waa idiin gunnima taas inaa afkiina soo marisaan, ceeb bayna waa idinku taa, ka daaye. Annagu maanta mowduuc kasta oo ay noqonayso annagu nabad baa naga go-an, waayo dadku waa dad darisa, waa dad walaala, waa dad dhammaanaya maaha. Maanta dad 1000 sano haddaad dagaalanto ma dhammaanayo Somaliland, ma dhammaanayso. 1000 sano haddaanu dagaalanona Waqooyi Bari ma dhammaanayso. Maxaa markaa loo baahan yahay? War xal baa loo baahan yahay. Markaa dagaal waxba ku keeni mayno, xal baynu u baahanna. Xalkii inagu inagu jiraa, xalkii waa inagu inagu jiraa. Xalkii hala keeno, dhalinyarada halka uga baxaya, xalkii aan keenno, adiga ha kaa yimaado, aniga ha iga yimaado, kulligan ha inaga yimaado, aynu keenno. Laakiin aan ka dayno, aynu isdillo. War horeynu isdillo, maxaynu ka faa'iidin? Waxba kama faa'iidin.